Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa maanta guddi hoosaadka maaliyadda Guddiga Qaran ee Gurmadka Qaraxii Soobe ee ay magacowday Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku wareejiyey dhammaan lacagihii hay'adda maareynta soo gaarsiiyeen shacabka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo ay uga qayb qaadanayeen gurmadkii loo fidinayay walaalihii Soomaaliyeed ee argagixisada arxanka daran ee khawaarijta Shabaab ay ku laayeen toddobaadkii hore qaraxyo ay ka fuliyeen isgoyska mashquulka badan ee Soobe. Goobta lagu wareejinayay lacagtan waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga gurmadka qaraxii Soobe oo iskugu jira wasiirada warfaafinta Daa'uud Aweys, waxbarashada Faarax Cabdulqaadir, wasiir dowlaha xafiiska wasaaraha Xirsi Gaani, ganacsato, culimo, ururka haweenka qaranka iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macali Cabdulle. Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macali Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalihii ay aruuriyeen dhammaan ay ku wareejiyeen galabtay guddi hoosaadka maaliyadda guddiga gurmadka xukuumadda federaalka Soomaaliya u xil saartay qaraxii Soobe.
Mudane wasiir, mudane wasiirayaal, culimada, haweenka iyo dhallinyarada iyo ganacsatada, waxay hay'addu bilowday oo hadda ugu dambeeyey gurmadkii dhaqaalaha, dhaqaale aruurintii oo ahay ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba meel kastoo joogto dacallada geesaheeda, ama dal ha joogta ama dibad ha joogta, ay ka qayb qaadatay. Hay'addu waxay furtay akoonno oo ay ka furtay Dahabshiil, Salaam Bank, My Bank, IBS iyo akoomo kale, Premier Bank oo runtii asagana process ku jiray. Hay'addu waxay idinku wareejinaysaa wax allaalay wixii ay qabatay oo ama ay agab heshay ama ay dhaqaale heshay. Guddiga gurmadka maaliyadda ee ay abuureen guddigii gurmadka qaranka oo ra'iisul wasaaruhu uu xil saaray inay shaqadaasi ay dhammaystiraan. Waxaa kaloo idinku wareejinaynaa hantidii burburtay oo dhibkii meesha ka dhacay iyo dadkii ay wax ku gaareen, ama ha naqato kuwii dhaawacyadu ay ku gaareen ama ha naqato kuwii ku dhintay, iyagoo magacyadoodii iyo hadday haween ahaayeen iyo hadday carruur ahaayeen iyo hadday rag waaweyn ahaayeen, hadday rag yar, intaba annagoo dukumenti garaysana idinku wareeji doonaa.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culumudiinka Soomaaliyeed iyo Maama Batuulo oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si wada jir ah ula dagaalamaan kooxdan khawaariijta arxanka daran ee Shabaab ee haatan u soo jeesatay laynta dadka birimigeydada ah.
Ka culamo ahaana diyaar baan u nahay wixii insha Allahu tacaala runtii kaa baado kaalin ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogaan inay insha Allahu tacala ka soo qayb qaataan gurmadkan degdega ah oo dadkii Soomaaliyeed loo gurmanayo. Dad baa dhintay, dad baa laga dhintay, dad baa dhaawacmay, hanti badan oo weliba badan baa la sheegaya in maxaa meesha maaragtay runtii lagu waayey. Marka sidii la iskaga bartay in maaragtay la isku gurmado ayaan isku maaragtay dardaarmayna insha Allahu tacaala. Shaqadan la fududeeyo, dhammaanteen aan fahamno in cadowgaasna wada beegsanayo.
Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, ee dhibaatada ka dhacday ama masiibada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed runtii aad ayay inoo taabatay. Aan la dagaalano khawaariijta oo aan nafteenna u hurno oo geed ay galaan iyo meel ay ku gabbadaan Soomaaliya laga waayo, waana hubnaa inay kuwaasi ka dabar go'ayaan Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Cabdulqaadir oo la wareegay lacagtan ayaa waxa uu sheegay sidan.
Dadaal weyn baa laga sameeyey runtii in gurmadkaas uu noqdo gurmad midaysan, gurmad macno leh. Dadka Soomaalida ee soo gurmadayna waxa ay bixiyeen iyo waxay u soo gurmadeen in laga dhigo wax macno leh oo aanan meel cidla ah ku lumin. Runtii qaybihiisii ugu horreysay waxa ay ahayd dadka isbitaallada lala gaaray in la hubsado in dhaqaale dartiis aanu qofna adeeg caafimaad aanu u waynin. In ka badan 300 oo qof oo isbitaallada la geeyey ayaanu dabagallay. Isbitaalladii ay joogeen baanu la wada xiriirnay, waa lagu soo booqday. Waxa aanu kula heshiinay dhammaan goobahaas caafimaadka iyo isbitaalladaas inaanay jirin wax kharash ah oo sabab kharash la xiriirta oo qof uu ku waayin karo adeeg caafimaad uu ku waayin karo. Way naga aqbaleen, waanu kula xisaabtanay. Xisaabaadkooda iyo kharashkooda lagama maarmaanka ay leeyihiinna waxaanu u sheegnay in guddiga gurmadka qaranka uu bixinayo. Saas daraaddeed Dee tii Rabbi waa meesheed, tabarteenna caafimaad iyo tabarta qalabka iyo aqoonta aynu haysanno ciddii ay meel geyso ama badbaadin weyso waa gaar, laakiin dayac kaleeto iyo duruuf dhaqaale ee qof dhaawac ah oo meel cidlo ah loo dhigay haba yaraatee ma jirto. Waxa uu ka shaqaynayaa guddiga in la qabto yabaho weyn oo ay qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka soo qayb galaan. Intii wax bixisay waa mahadsan yihiin, inta aanan wax bixininna waxaan rajaynaynaa in usbuucan inta ka dhiman ay ku soo dadaalaan, kadibna dadweynaha loo soo bandhigo.